Kii islaamaha Isaaq ku baadhan jiray waddaniyadda iyo qiirada qaranka Somaliland, egas qaadwalihii hore ka hor qaylin jiray, kabadhada fadaamadahana u qoyn jiray 571, kii qaryadu arkaba ilmada u qubi jiray ee jacaylku sida qufaca u qaban jiray, calaashaan iska diyi jiray, kii u eekaa qolfooftii lagu sawiri jiray meelaha dadku lafuhu jabaan egasreeyada, ciyaartoy hore oo lagu tixgelin jiray kaashkiisa, kooxahana garamaanta u iibin jiray, yacnii kaashweynuha. Qofka aan idiin sheegayaa magiciisu waa Bullaale Maxamed Xaaxi, hore loo odhan jiray Cawlo, iminkase la baxay oo aanay cidi u bixin Nagiib Xaaxi. Waa mid ka mid a guyoobihii ku dhashay tuulada Qotan Daba, magaaladana loo keenay xanuunka duumada si loogu helo dabiib, waxaana waxbarasho lagaga daray iskuulkayna Qulumbo, kaasoo nusaac ahaan u qaadan jiray laablaxooxa iyo caagad begeysa. Qofkan cantuugada weyn leh ayay u dulqaadan kari waayeen ciyaalkii uu iskuulka la dhigan jiray badhidan uu ku soo darsanayo laxooxda ee ka soo bannafaysa sida boosaneerka. Casaanyo oo aan ahayn qof aad u caqiibo badan ayaa iska noqday ciyaalkii kubadda ku ciyaari jiray xaafadaha, kaasoo u ciyaari jiray kooxdii magaca ku ciyaari jirtay magaca Koofeerka Afrika. Yarkan oo lagu tixgelin jiray kaashkiisa, kooxahana garamaanta u iibin jiray si hal kulan loogu soo bilaabo, balse aan ku sii waari jirin oo markiiba lagu hubsan jiray kaydka, ayaa iska nacay kooxdii. Intaas kabacdi waxa uu iska noqday keli socod ku xamaasho korkiisa oo kumanaanka uu masaariifsado kala soo baxa sariibadda Burco. Kulayl badan kabacdi waxaa habqabiilaysan lagu geeyey oo ay abtiyaashii gacanta qabteen hoteelka Kaafi oo uu kurayda ka ilaalin jiray leexada ciyaalka ku ciyaaraan, calaashaan waashmaan leexada ciyaalka ku ruxa. Qofkan kuraagga oo uu dareen dilay ayaa dumarkii waaweynaa ku sii daayay leexadii ay ciyaalku ku ciyaarayeen, ilayn caqli ma lehe. Sidaana waxa uu ku waayey shaqadii waashmaannimo. Dayradii huteelka kabacdi waxa uu iska noqday dibadjooga. Dabadeed waxa uu gaadhi u raacay magaalada Hargeysa, waxa uuna ka duldegay islaan habaryartii ahayd oo deganeed guryo sama. Dabadeed Cawlo waxa uu iska noqday dayday kabadhada qaadka ku hor qayliya, fadaamadahana qooya. Waxa uu adkaysan kari waayey shaqada fallarhka istaagga lagu liqayo iyo 10-ka laantaay la masaariifsanayo. Kadabgo'ani waxa uu ka tiigsaday habaryartii Kaltuun kadhoodhadii ay uunsiga ku ridan jirtay oo ay ugu jireen laba fargal iyo silis dahab ah. Waxa uuna ay ka war heshay isagoo maraya buurta Kaaraamaldhe, waxa uuna sidaa ku galay waddamada labada gacmood lagu maydho. Iminka iyo haatan waa tiktokar ka caana baraha bulshada. Yuudiin dhuuman ninkan waa qori case wa Xamare Xaaji Muuse oo idinla kulanti dambe u habboon.